Ay culimo ka noqdaan oo dalkeena iyo ummaddeena culimo ka noqdaan oo dalkeena iyo ummaddeena wax baraan oo ay caqliyan iyo maskaxiyan wax u baraan baan anigu aaminsanahay. Waxaan kaloo anigu aaminsanahay
Weli inankan isma cadaynin. Maxaad ka wadaa?
Culimada
Eeg, Somaliland dhexdeedu isma haysato, wax fahan. Eeg, Somaliland dhexdeedu isma haysato culimadu, laakiin dhagaxa xagga shishe laynagaga soo tuuraayo baa laga hadlayaa. Laga yaabay qaar la aragtiina dee inay Somaliland joogaan, taas laftigeeda haddaad doonayso.
Ah, dad la aragtiya hadday joogaan, taas waa baab kale. Okay.
Adigu okaadi, intaad wax kalaba ka tagto, ma nin Sheekh Berberaawi hadalkii uu yidhi ee Somaliland dhexdeedu doodi kama fura, ma nin Sheekh Berberaawi hadalkii uu yidhi ku raacsan baa tahay mise waxbaad ku saluugsan tahay?
Anigu waxbaan ku saluugsana.
Dee adigu de waa dhanka kale u socoto oo dhagala wax maqal waayo naga
Maasha Allah, walaa yar si yar kalaan u dhigaya. Anigu waxaan ku saluugsanahay, anigu guud ahaanba Somaliland iyo culimada joogta marka laga imaado Sheekh Berberaawi, waxaan u baahanahay inay noqdaan culimo ummadeeda iyo dadkeeda wax barta. Inaguna
Wallahi waa lala haada.
Wax ma kuu sheegaa? Waan ku salaamay adeer, maasha Allah.
Maya, one minute. Degmay, one minute isiiya.
Yara suga.
Degmoy si degmoy udaa udaa udaa, please, udaa
Jay, okay.
One minute kuma raagaye, one minute.
May iska wado. Ninkan waxaan kuu sheegayaa inuu qolooyinkaa inaga soo horjeedo uu ku dhex jiro.
Maasha Allah.
Dee waaba
Maasha Allah, horta topiga waxaan arkayay kallaa oo topiga qasay. Mar baan soo dhex galay, ma jecleen inaan soo dhex galo. Yaan laydinku cabsiinin, aniga halkanaa laygu soo weeraray oo aniga idiin sheegi jiray.
Waa run.
Waxay qaadi karaan nimankan ma jirto. Yaan laydinku cabsiinin. Wuxuu kugu cabsiinaya Hargeysa masaajidada lagaa sheegaya. So what? Hargeysa wixii raba ha laga sheego, dadku way ku yaqaanaan, laakiin topiga waa in lagu socdaa, waana in la magacaabaa qofka ictisaama. Mustafa oo kale iyo qarannimada Somaliland yaa weyn? Su-aashaa waa in la isweydiiyaa.
Qaar baa u isticmaalay jayo oo reernimo durba.
Haddii Haya, ictisaam qofka ah, maasha Allah, waa in la sheegaa, waayo cadowgu ma kala laha reer, ma laha qof kale, ma laha qabiil, ma laha. Waxaa weeyaan Somaliland yaa ka weyn? Cid walba Somaliland qarannimadeedaa ka weyn.
Ilaahay.
Marka haddii qofka ina adeerkaa hadduu yahay, dee aday mas-uuliyadda ku saaran tahay soo qabo. Mana aha in topiga laydinka duwo oo laydinku cabsiiyo ictisaam baa idin sheegaysa iyo ictisaam baa kan qabanaysa iyo gowlaalle wuxuu sheegaya waa run weeyaan, waa shayaadiin nimankan. Marka ma raba anigu inaan aan maaragtay wakhtigan topiga soo geli lahaa ma aha, laakiin yaan laydinka cabsiinin. Qofkaad rabtaan magacaaba, qofkii qarannimada Somaliland ee shayaadiinta la socda ha la magacaabo, yaan loo joojinin. Marka waad mahadsantihiin, ku socda. Degmo iga raallo.
Degmay soo gal degmo. Dadkeennii baan eg, haddii maaragtay duulaan qaawan aynu wada qaadno oo jiibta iyo jaanta isla helo, wixii waynu ka adkaan karnaa. Laakiin haddii maaragtay meel meel inagoo kala filiqsan ay noqoto oo meel meel aynu ka hadallo, anigu waan qabaa, yacni taas laftigeedu waa yaro weakness baa dee maaragtay qofkii keligii ama qolkii keliga ha soo gelaya. Laakiin haddii dadkii weerar aynu ku qaadno oo maaragtay arrintaa aynu si fiican uga hadallo, dee waynu iska celin karnaa, waa runo. Degmay, bal soo dhawow.
Mar alka markaan idiin soo galo buu telefoonaduna hawada ka soo baxaa. Waalidaayade ya inaadan waxa weeyaan nimankan iltisaamka la yidhaahda uu sheekha sheekh laya umule sheekhna maaha, shaydaanku uu madax u yahay. Waxay sameeyaan dhaqaalahay ururiyaan, dumarkay masaajidada ku haystaan la Yurub, lacagtay ururiyaan, masaajidaan dhisaynaa bay yidhaahdaan. Lacagta waa la qaadaa inta masaajidka dhul lasoo doondoonayo, waa la kala macaashaa, baayac mushtar baa la geliyaa, kuweenana waa la iibsadaa. Masaajid yar baa loo dhisayaa oo leeyahay halkaa ka khudbadayo, dowladdiina u kala tiriyo, dadkiina qaar baro, nationalism noqo oo qolooyin kale u dood. Sheekheenna waxa ku fiican yaa
Soomaali noqon, Soomaali waa isku mid dheh.
Soomaali waa isku mid. Hadday Soomaali isku mid noqonayso, ma annaka annagu isku mid ka dhigayna mise kuwii magacii Soomaaliyeed sitee, dowladnimadii sitee, dadkoodii u kala eexanaya? Horta xaqa in la arko in la sheego miyaanay hayn? Dowladda Soomaaliya sheegatayee adduunka lacag ka soo cunaysa ayaa cadaaladda laga baran lahaayo, dadkeeday dhex taagantay, banka la dhacaysay, kala diraysay, cunaysay, qaar sexual molesting ku samaynayso, kuwaasay u ekaayeen inay cadaalad u raadiyaan. Dad iyagu tashaday oo waxoodii xalistay oo wixii u yimaadaana ay ku dhex nool yihiin. I have no reason waxa lagu kacayo ee kolba loogu abtirinayo.
Ee kitaabkii Ilaahay waa kanaan dhiganay, waa kan imka ku jira teleefonkayga, aayad kastaba macnaheeda halkaasay ku qorantay. Ma cid baa markaa la dagayaa diinta la baraya? Waxba yaanayna barina iyo waxay su anfacaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi, waxa islaamka loo yaabaa marka sagaal iyo waxaa la 72 farqadood ay diinta islaamka u baxdo, waa maalintaas, waa yoomalqiyaamkii, waa loo dhow yahay. Markaa nimanka diinta ka been sheegaya ee axaadiistii nebiga ka been sheegaya ee dadka dhiigooda isugu baaqaya in la laayo oo qaarna lala jihaatamo, qaarna shaar qabiileed loo huwado, anu kuwaasi anu ninkaa nin Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay u dhow oo diin haysta anuma aaminsanin. Dadka kale hadday aaminsan yihiin islaamku, waxa lagu yidhi hadduu xataa gaaljaarkaaga yahay, lakum diinakum waliya diin, waxu sheeg, waani, faraha ka bax. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam aasaartii looga diiday inuu reerahoodii ka daadiyo waxay caabudi jireen sanimadoodii, oo lagu yidhi adigu massageka u gee, faraha ka qaad. Marka dadkan halkay ka khaldan yihiin? Marka Sheekh Barbaraawi waan taageersanahay. Ninka reer Somalilandna kuwa xoola ka soo qaatayee xoola lagu noolya waa la haysta. Ninkaas waa nin la iibsaday, Ilaahay na wuu ka fogaya kaasi. Mar haddaad diinta islaamka ka been sheegato oo lagu yeeshood qof bilaadana caabudayso, Ilaahay waxba lelama caabudo, Ilaahay waa keligii. Markaa ninka reer Somaliland ee nagu dhex nool ee nabadayada cunaya ee nabad ku degan ee ku baayac mushtaraysanaya ee haddana qarannimada Somaliland ka hor jeeda, anu kaa waxaan u aqaanaa in la isaga lala shihitamo, meesha laga saaro. Annaka Sheekh Umarna waxba yaanu sheegay, shalay Al-Shabaab buu ka mid ahaa, ina Godanaa ka soo eryaday Al-Shabaab oo dibadda ka dhigay. Markaad eegtana inta badan culimmada fundamentalismka islaamnimada kasoo horjeeda, dadka yidhaa laaya, Gebigooduba qur-aanka waxay ka yaqaanaan baaba iska yarba.
Magacooda jooji.
Qur-aanka waa la akhriyaa, ya qur-aanka qofka waan akhriyaa, waan aqaanaa. No, every xaraf kastaaba meaning buu leeyahay iyo macnuu ku fadhiya. Marka aniga waxba iima yeedhin karaa. Ka hadday iga soo horbaxaan axaadiista wax akhriyaya, waaban tuuraaba. Waxaan ku idhaa qur-aanku adigaa kaa bilaabmo oo xaafadiina ku dhammaado oo qaybtaa hagaaji. Nin walaba xaafadaada joogta, haddaad Ilaahay cabsidu kaa run yahay, xaafadiina waxu dhigoo diinta bar, sidii diintii loo yidhina dadka u bar. Waxba ha ku meeraysanina siyaasad. Nimankaasi waa niman istaragal bay ku jiraan. Idiin warramo, waxa weeyaan faqashti ayaa meel kaloo cuskatay weyday, dabadeedna waxay huwan tahay kitaab shaarkii diinta huwantay. Struggle power bay doonayaan inay waddanka ku wada qabsadaan. Ilaa 22 sannadood ay dhuuqayeen adduunka deynkii nagu lahaabaa la cunayay, tiibaa meel laga soo galo la waayay, deedna shaar diimeed baa in hadar la xidhay. Waxa weeyaan waa baab kale oo lagu doonayo in meel kastaba ay ku qabsadaan. Ilaahay ma u hirgelinaya? Maya. Nin dhiig islaameed gubaya meel ma gaadhayo, islaamnimadana runka maaha, aakhiradoodina way gubatay. Ilaahay hortiisa waxay la tegayaan anu garan maayo, laakiin innakay noqotay. Iminka si fiican baa loo fahmay. Nin wuxuu yidhi cishe wuxuu ku dhaartay, waan dhegaysanaya, waan soo search garaynay, wuxuu yidhi waddanka Somaliland waanu gallay, dhalinyarada waxaanu barnay buu yidhi wacyiga laydhaa Soomaali weyn oo dee sida diinta ah, markay 15 gaadhaan ayay naga wada baxsadaan buu yidhi. Markaa khasaaruhu halkaasuu nagaga taagan yahay buu leeyahy. Ma fahamteen? Way nagu dhex jiraan, malcaamadahay ku jiraan oo malcaamadahay dhex taagan yihiin. Malcaamada anu beri hore aan ku yidhi ha laga bilaabo waxa ku jira ee wax ka dhigaya in la eego waxay yihiin iyo waxay carruurta barayaan. Waalidaduna inay u fiirsadaan weyna ilmahooda. Ilmaha marka wax la barayo, aslaamta islaamka iyo dhaqanka islaamka suuban ayaa lagu bilaabaa, iyo xaqa waalidka ku leeyahay, iyo xaqa ummadda ula degan yahay ku leedahay, iyo xaqa jaarka uu ku leeyahay. Ayaa anu caalamkanan jooga ee nimanka muslimiinta kale ama Carabta ama Bakistan ama Hindidu, carruurtayda malcaamadaha Maraykanka waan geeyey, waxay marka u horeeya birayaan oy barayaan principle of Islam ayay barayaan. Islaamku muxuu yahay? Yaa xaq kugu leh? Yaad ixtiraamaysaa? Ilmihiiyo diintii u diyaara ayaa deedna la baraya. Kuweenuna axaadiis kala duwan oo beri hore axaadiis contradiction diinta ku ah ayay ku akhriyayaan. Ilmihii oo maqiiqan baa xaafadii kusoo noqonaya. Dee dadkiina way u caqli celinayaan. Waa laynagu jiraa, waa laynoo taag waayey. Ilaahay baa ina ilaalinaya, laakiin waa inaan foojignaanaa. Wax kastaaba uu kuu soo shaqo tegay. Meel nin Soomaaliya joogo oo dhanba wax lagugu sheegay mooyane adigaa lagugu soo maqaya reer Somaliland. Marka dowladdii meesha loo diratayna dee qaar baaba ka midaba oo saaran, iyagoba ninka aqalkiisa gubaya loo soo diraya ee aqalka la doonaya inuu dhiso, kaasi ma Ilaahay buu dhow yahay?
Isagoo nin ummadda kasoo horjeedo, isaga naftiisa kasoo horjeedo, waalidkiisa kasoo horjeedo, hantidiisa kasoo horjeedo, awlaadiisa kasoo horjeedo. Waxaasoo midhan baa ayaa laynagu harawsadaa. Waan idinka baxay. Maanta maxay idinka tidhahdeen mudaharaaadyadan iyo eedaadkan jira?
Bal waan arrintaa
Intaan mudaaharaadada loo gelin, aan erey idhaahdo anigoo dadka dhan boobaya. Dadka bilaaadamku markay wada hadlayaan, haddaanay isfahmin, waxba kuma heshiiyaan. Waxa ugu horeeya ee horta in la isfahmo oo qofka hadalkiisa. Laba nin baa hadalkii aan halkan ka idhi ka daba tegey, labada midna ima fahmin. War horta Ictisaam dadka ka soo horjeedaan anugu ah in Ictisaam farta lagu fiiqoo la yidhahdo, war waa cadowgeena, aan iska qabanno. Nimankaas salafiyiinta ee Barbaraawi iyo Xasan iyo Xooshiyo in la taageero oo la dhegaysto oo malcaamadahooda la tagona waa arrin aad u fiican, because nabadgelyadii waddankaabay ka shaqaynayaan, waana niman ahli diina oo dee waa niman jaamacada ka soo baxay oo diinta yaqaana. Laakiin laba qodob baan anigu ka hadla. Labada qodobaan ka hadlay waxa weeye wax caadifad keena oo lagaga hadlo inta la magacaabo hebel. Weliba waxaan diiday Sheikh Mustafe in golahan laga magacaabo, taa waan diiday, waan sheegay. Nin baa soo hadloo yidhi yaan lagaa bajinay iyo waxan ninkan JS xabeebinaya.
Dee Ictisaam weeyaan.
Aniga jeeyo inaad Jeeyo horta dhegeyso, waan dhamaysanaya, dhegeyso, waan dhegeysanaya, dhegeysanaya, waan dhamaysanaya.
Waa ictisaam, ictisaam baa difaacisa.
Waan dhegeys, war waan dhamaysanaya, dhegeyso.
Ku soco.
Isdhegeysta.
Jeeyo inaadeer waxa weeye inaad horta inaad baliira dhegeyso, aan dhamaysto markan.
Stage si wacan eeda.
Maya, maya, wallahi anu ma xanaaqsani. Jeeba wuxuu yara muujinayaa waxa weeye inaadeer anigu waan ku arkaa, luqadaadan arkaayo, nin waddanka ku soo koray ma tihid, dhaqanka yaqaana. Aniga halka waxaan la hadlay aan diiday waxa weeye Sheekh Mustafa la soo qaaday golahana waa golo inaneed. Inkastay eedda ii tahay, waan ka weynahay. Hadday sax ku hadlayso iyo hadday khalad ku hadlaysaba, in meel babliga magaceeda lagu soo qaado amba muxaadarad lagaga hadlo waan diiday. Iyadan toos ula hadlo, waxaan ku idhi eedu tobiga uga hadla si caama, laakiin magacaaga yaan lagu khudbadaynoo naagaalada oo reer hebela halkaa ka hadlaysa yaan la odhan. Anigu inantan toos ula hadlayay, laakiin qodobka kamaan hadlaan. Laakiin adeer waan ku arkaayo, dhaqanka ma taqaanid. Waxba inaadeer aniga haysu kala xabiibin. Aniga tobigan ka hadlay sideedu inadeerkay
Dee
Dhaqanka adaa garanaye.
Inadeerkay gowla laalana Dee waa Qaadiriya, waa naqaana.
Waayahay, ictisaam difaac. Adaa dhaqanka garanaya.
Qaadiriya waxay aaminsan tahay oo waxay aaminsan tahay awliyada iyo ayay aaminsan tahay iyo duriyadii shiikha iyo Faadima inoo gargaar iyo marka isagana erey kaftanaan ku tuura oo waanu kaftannaa.
Wareedhe, iska daya nin jacaysiga oo aynu qoladan innaka dani inaguma jirto hadduu walaalkaana noqdona.
Markaas qof dan Inooguma jirto in halkan lagu soo qaado qof shiikh weyn oo reer Somaliland oo reer Sheekh Saxaaqa
Ma aaminsan yahay ninka aad sheegaysaa inuu Somaliland yahay?
waa ka baxay.
Ma aaminsanay inanka wax weydiinay.
Hor waad islaamay.
Sheekh Mustafe, Sheekh Mustafe, annagu waxba uma dirayne, laakiin inuu Somaliland aaminsan yahay adugu ma hubtaa?
Ilmaade reyaalow, ninkaaba
Inaadan hadduu aaminsan yahay iyo hadduu aaminsanaynba, aniga iyadan la hadlayay. Anigu inantan golaha la hadla ayaan toos ula hadlayay, iyadan wax personal kala hadlayay.
Horta hadalkaba inaga dhigay. Bal inankan baan rabaa horta baalkii kalaayow, de inaad adiguna inaad ku gardaraato.
War bal iisii yar haddaa hadalka yaraada.
Inaad inankaan
Horta taabigaba maad inaga xidhi, maasha Allah.
Horta
Inoo maanta inanka hawlaheena kale inoo fura.
Masalo waan ku siinaya. Kelmad baad ku gardaran tahay kalaayow, Ilaahay baa laga baqaaya, isxabiibinaya dee qofka eedo taas waad intaad ii sheegtay waad ku mahadsan tahay adiguna kelmad.
Waan qaatay, xaalna waan ka bixiyey, waanaan qaatay.
Okay, waaye, war topical ilmaade reyaalow, ATM waan ku siinayaa eedo ATM.
Aniga isii.
Wax yar baan odhanaya, waa ka baxay anigu, hadal kuma dheeraadee.
Inankaasaan rabay duuliye ee aan arrinna ka rabay. Bal waayahay.
Waayo laba kelmadood baan odhanaya horta marka ugu horeysa. Arrinta waxaynu ka hadlaynaa un sidii wax looga qaban lahaa, laakiin shakhsiyaadka iyo waxaas dee sidaynu dhaliilayna si waxa si laisku raaco may noqonaysaa. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa war heedhe, haddii la doonayo cid in meeshaa laga saaro, meesha tartan baa ku jira, dadka Somaliland u danaynayana in la support gareeyo, dadka kalena hawada laga saaro, waa in xagga dhaqaalaha laga istaagaa. Oo dhaqaaluhu xagee ka imanaya? Dhaqaaluhu wuxuu ka imanayaa iskuullada iyo madrasiyada. Marka dee nimanka dalkan iyo dadkan aaminsan ee Somalilanderka hala garab istaago, saasunbaa macnihii muhiimadu tahay.
Ma fiicanta in qurba joogtu la shirto oo Yacni iyaga laftigooda
Horta mid baa idiin sheegay, aniga 20 nin baa mar yimid Oo doonayay in aan liisan ka qaato Somaliland oo aan ganacsi ay doonayaan aan la wado.
Haye.
Oo dee nimankaas ah.
Haye.
Marka anigu waan diiday niyow, hadda laakiin dee qof kale oo reer Somaliland bay fuuleen oo dekeda Berberay kala soo degayaan raashin iyo ganacsi, waxayna mariyaan maxay ahayd Somaliland, xuduudka Itoobiyana la geenaya. Saasaad mar xuduudka Etoobiya geenaysa, iyagaa ka qaadanaya liisanka Itoobiyana, iyagaa samaysanaya. Marka businessyo badan bay horta waddanka ay ka wadaan, ay ku jiraan. Marka in horta loo macalka Somalilanderkii hor kacaya inuu macnaha fahmo oo arrimaha laga hor istaaga ayaa aniga ila wanaagsan. Siyaabo badan bay dhaqaalaha wadaan, dhaqaalahana Yurub ka ururiyaan, masaajada ka ururiyaan, waxay sameeyaan businessyo iyo ganacsi bay ku furaan. Waayo raashinka Etoobiya la geenayo waa taqaanaan, waa ogtihiin. Gawaadhi baa laga soo raraa dekada Dubay baa laga keenaa iyo wadamadan kale raashinka laga soo raraa maraakiibta. Kabacdina qof baa soo iibinaya, waa lasoo raraya, adiguna waxaa tahay qofka la wareegaya business kuu socdo ee liisanka Somaliland leh. Kabacdina waxaad geenaysaa halkay uga baahan yihiin. Marka ayaa adiguna percentage baad ku yeelanaysaa oo dee maaragtay, laakiin dhaqaalihii ay ka helayeen meesha badnaad ma ogid, laakiin waxbaa lagu siinaya. Marka way ila noqon weyda aniga moogta, waayo xilligana aad ba u kacsanayd Somaliland oo xilliguu dee Muuse joogay. Waxaan sini ma hubbaa lagu qarinayaa, waxyaabo kale aniga dee maaragtay aan shakigaygu siiyey. Marka horta waxyaabaha iyada lafteeda tan imika waxyaabaha iga soo dhalaalaya hadalkiina waxaa ka mid ah in dhaqaalaha laga hor istaaga lafteeda ayaa meesha lagaga saari karaa, laakiin in lala dagaalamo, in la magacaabo, in waxyaabahaas aniga De macnihi in qof la carabaabo de sense waxa ma samaynayso, waayo dadkunbay de waxay siinaysa xasaasiyadun bay kicinaysaa.
Ama cidla dagaalami mayso, dagaal ma jiraba dee.
Laakiin dadka in loo sheego, laga wacyigeliyo sida ugu wanaagsan caruurtooda inay ka saaraan meelaha madaraasiyadka ay samaynayaan. Waayo iminka waxba lagu leeyahay dee waa aragtay waddankeena, maxaa ahaday heesta, maxaa ahaday calanka oo kala lama baro, waxyaabahaas oo kala. I don't know, beri horaan anu ka hadlay taana oo sida caruurta waddanka loo jeclaysiiyo, sayska hoosaa laga soo bilaabaa in muwaadinka waxyaabahaas oo dhan. Marka iyada in arrintaana dowladdu ay maaragtay xil iska saarto oo ay samayso in
Taama kaaga jawaabaa mahjajka waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada iyagaa u badan kontaraadyada halkan ay waxbarashadu ka dhaqaaqi laaday. Waxbarashada ragga u sarreeya ee lacagta dhanee layna siiyo $50 million ba ku baxa sanadkii waxbarashada. Nimanka udunka u haya, xididada u haya ayaa iyaga ka mid ah. Markaa mabda'ooday doonaya mida, markaa mabda'ooday doonaya calankana iyagaa kasoo horjeeda oo yidhahda Ilaahay baa la caabudaa, waa shariik, waa shirki baa ku jira haddii calan loo haysto laysu taago. Ku soco.
Marka waad maqleen koley de iyaga yidhi maaragtay in dad waxba looma iskuullada oo kalaa. Marka kuwii kale diineenkaana waxa adu marka, laakiin muhiimadda waxay tahay waddan kasta, ama muslim ha ahaado ama maaragtay waddamadan caadiga dowladaha, muhiimadda waxa weeye in muwaadinimada carruurta la baro. Subaxii marka iskuulka lagu soo faylo calankooda, heesta calankooda la baro. Waa waxyaabaha importantiga ee muwaadinimada qofka lagu baro, lagu soo ababiyo.
Mar xitaa iminka dadkii kale inala fahmay, qolyahan Daaroodka ee Majeerteenku ayaamahan oo dhan way ka hadlayeen. Iminka ummadii oo dhan baa fahantay oo kasoo horjeedaba. Marka adoo hadalka soo gaabinaya, inankan duuliyana waan rabaa, jeyno wuu rabay.
Waay, waa ka baxay. Waayo marka economiga dalkoo dhan bay imika qabsadeen. Waxyaaba badan baa loo baahan yahay marka in laga taxadarnaado. Marka wax la doonayo in meesha laga saarana waqti dheer bay qaadataa. Waxaa loo baahan yahay in sida economiga lagala dagaalmo, businesskii oo dhan bay qabsadeen, lacagtii oo dhan iyagaa haysta. Marka muhiimadda waxa weeye tartiib tartiib dadka iskuullada, waayo imika waxay ku leeyihiin Marka imika iskuuladii dowladii iskuulkii dowliga ahaa way ka tageen dadkii oo maaragtay dhaqaalihiina iyo xabii in iskuulka carruurta dhigto wax loo waxbarashadoodii baa liidata.
Tartiib tartiibun baa loo siibi karaa, loo siibi karaa.
Waa mabda ay ka dhaadhiciyeen dadka. Eg. Marka muhiimaddu waxa weeye war iskuulladan bilaashka iyo iskuulladan dowladda ay garantiinka ah in maaragtay carruurta tayadoodina la wanaajiyo. Dee tayaduna waxa laakiin waa dacaayado. Marka muhiimaddu waxay tahay in dowladduna ay ka qayb qaadato, wacyigelin samayso laan kasto, xitaa caafimaadkii oo kalaa. Dee guddida caafimaadka dee niman waxaa wada haysta dhakhaatiira. Taasuna waa waxyaabaha aadka maaragtay dadka unbaris kururaysa, macnihi in dawadii qaali noqoto, In maaragtay dhakhtarkii isagoo jooga uu idhaahdo dawadaasaa lagu qoraya, farmasiiga tag, farmasigiisa uu dirayo, dhaqaala ay ka samaynayaan. Marka in guddida sidaas oo kale, guddida maaragtay caafimaadka oo kale laga saaro, ay ka madax banaanaato qoladan haysta dhakhaatiirta iyo farmasiyada iyo waxan dalka kontraatka ku haysta. Sababtaasaa ah inuu dalku socon waayey xaggii caafimaadka, xaggii waxbarashada. Waa in waxyaabahaasoo dhan laga joojiya kontraatka dadkan profitka ku haysta. Marka waana ka baxayaa, si yaroo wanaagsan baa loo baahan yahay in dalka looga sifeeyo waxyaabahaasoo dhan. Aad baan idin salaamaya.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay, Jayow. Ma kaa yar horraysiyaa, Duuliye Jayow? I know inay kugu taagan tahay kolley hadale, Jayow.
Runtaan sheegaya, runtay dadku rabinaya.
Ah, waaye, bal waxaan Duuliyow soo dhawow. Bal warkana sii imika caawa.
Marka hore
Waxaan garan waxaan yalowga iyo buluugga iyo boodhaha iyo wax isugu jirjira. Bal soo dhawow, maxaa caawa, maxaa isbedelay maanta? Qoladii reer Buuhoodlana hadalaan maqmaqlaayay. Doraad nin baa si aada u hadlay, doraad bay misantii ka horreysay, ninkii lahaa war ummadda yaan lala coloobin, war ummadda ha lala heshiiyo, war dadka bal soo dhawow, maxaa jira meeshii? Miyaa lagu kala daray?
Aad iyo aad baan u dhowahay. Aad iyo aad baan u dhowahay runtii. Horta Caashaay, waxaa waaye mar allahay markii aan rabay inaan runta ka hadlo yaad i qalin daartaa. Markaan arko hadalka inaa ii laqamayso, waxbaa kala dareeray iyo anaa waxay kuu sheegaya, bal horta iga sug.
Sorry, ku soco.
Markaan arko waxyaabahaas aniga dhum isbedela, markaasaan beena gelisaa iyo inaan wax fiicfiican sheeg sheego. Ma garat? Inaa horta laba arrimood ba maanta jira. Labada arrimoodoo jira, mid horta reerkii Fiqishin ahaa iyagoo ka maqan ayaa shalay shirki la furay. Reerkaas looma joojin, shirkii caadi u furmay, cid hadal haysa ma leh, way yaaban yihiin Hawiye oo dhan, ma garatay?
Kow, loo joojin maayo baga ee daayo.
Loo joojin maayaa la yidhi.
Haya, inaa laandheeratii haye.
Haddana maanta Qayb Axmed Garaad ka mida ma caawa shirka waa ka baxday maanta. Hadda waa arkaysa odayaashii reer Hagar ee Buuhoodle ka hadlayay Facebook haddaa eegto. Waxaa la yaaba.
Maxay diideen qoladaasi? Bal ku soco oo.
Waxay diidan yihiin dee inaan xubnaha la siiyo. Eeg, Axmed Garaad waa reer Hagar, waa Wacays Aadan, waa Caligeri, waa Samakaab Axmed, waa nimanka dhinacaasna Habar Jeclaaf ku haya, dhinacaana Majeerteen afka ku haya.
Waaba Dhulbahantaba badh, waa Dhulbahantaba badh, waa inta badan.
Bal nimankii sidaas ahaa 16
Adkaha de, waa adkaha oo waa nimanka wax iska celiyaba.
Nimankii noocaas ahaa 16 xubnood baa la siiyey.
Kow.
Fiqishini oo Ara Caddeeyo, Naaleeye Axmed baa uga badanba. Naaleeye Axmed iyo Fiqishini baa Ara Caddeey iska nimanka reer Cilmi yaa 19 xubnood la siiyey.
Kow.
Markaase weliba sii qaylinayaan ku haya xaq baa naga maqan.
Kow.
Axmed Garaadoo Dhulbahanta barkiina waxaa lagu leeyahay 16 xubnood.
Waan gartay.
Reer Hagar maacaa waxay ku dhawaaqeen Garaad Soofe inay kala laabteen wax la yidhahdo xasaanadii.
Innaa lilah, reer Hagar ma saasay yidhaahdeen?
Garaad Soofe nama matala yidhahdeen caawa.
Haye, maxaa Garaad Soofe waynod?
Dee waa ninka waxaa dhan ka dambeeyey oo soo ansixiyey soomaa meesha ka soo qaaday.
Kow.
Odayaasha reer Hagar wuu diiday inuu la tashado. War aan wada hadalna, waa Buuhood la soo gal, waa bal jooji waxaana qalinkaa ku dhufanay, ma garad?
Waan garta.
Waxaad moodaa caawan arkay kulley calan kaloo laga sameeyey Buuhoodlo oo dhalinyaradii caawa ay wadataan arkay, ma garanaysaa?
Okay, ma waxaanaad xidhan taha markaa? Ma kanaad xidhan tahaa?
Ma kan waa mid u eg weeye.
Kanaad xidhan tahayna waa nooc ma isna?
Waa isagii inuu fikrad kale aan wada kana aan qaadana aan iska daynaba waxaan iyo SC diba.
Haye, marka horta kiinii hore ee faraska lahaa miyaa bedelaysaan baa la yidhi. Marka hore miyaa la bedelayaa bay reer Laascaanood yidhaahdeen.
Faraskan haddaan qaadano inaan SC taageersana la moodaya, marka gabiisa ha loo gooyo.
Maya, eeg, iminka heshiis waxaan maqlaayay hadday Maakhirna raacdo calanka waanu bedelaynaaye, ma bedesheen calankii?
Inaan horta calankii caawa isaga laftiisa waa midda taagan. Dadku waxay isku hayaan calankan 500 nin baa u dhimatay. Waxba yaan laga bedelin.
Kow.
Ninka la Cabdimadoobe caawa uu hadlayay waa maqlaysa.
Cabdimadoobe isagu muxuu taageersan yahay?
Calankaas faraska haddii la bedelo, wuxuu yidhi waa calanka raggeyga ku dhintay, difaac dambena kuma jira ayuu yidhi.
Marka Cabdimadoobe isagu qoladan waxaan Laascaanood ka socda wuu taageersan yahay isagu waa wuu.
Wuu taageersan yahay, laakiin caawa unbuu hadlo yidhi calanka yaan la bedelin, anugu waxaanad wadataan idinkuma haystee.
Hay, isagu calanka unbuu ka hadloo yidhi yaan la bedelin.
Calanka yaan la bedelin buu yidhi faras kale.
Isagu wax kalaba kama hadal calanka. Haye.
Waxaan cawska watay Warsangeli wataan ku hayaan cagaarkaa naga daayo, calanka sidiisa ha lagu wada qaato.
Waan garta.
50-50 baan ka dhignay, dowladdii bar baan siinay.
Waxaysan xaq u lahayn baa la siiyey. Gebigood baa laba degmay nimankaasi leeyihiin. Sanaagba maxay ka degaan horta? Soo laba degmo un maa waxay ka degaan?
Dee mooya, adaa oge, haye.
Alxaasil dee calankii iminkana lagu qabsanay dhawaa in la bedelaa.
Qoladan reer Buuhoodle maxay ka cadhaysantahay? Calankanay sameeyeenna muxuu yahay?
Calankan waa calan iska adugu foodaayo. Waxaa moodaa in maaragtay ishak maamulka wax walba markay dhismayaan haddaadan maaragtay isbuuxaarin, mar haddii waxaanay hadhow shaqeeyaan intaa unbaa weligaa yeelanaysaa.
Waan gartay. Marka xoogaa idinku waa yara waxbaa waa ruxruxanaysaan, waxbaa badsanaysaan.
Gees garaacashaa la yidhahdaa, gees garaacasho. Waxaan waxbaa la kala dhacsanayaa.
Waan gartaa.
Marka Axmed Garaadoo dhan maaha dee, nimanka kale dhan way joogaan, laakiin ree Hagar, weliba ree Faarax Hagar wey nimanka caawa hadlay, ma garanaysaa?
Haye.
Marka dee shirkiina hadda wuu socdaa. Nimankii Faqashinin aan ka xumay looma joojin. Xasan Sheekh laftiisa wuxuu yidhi nimankan Faqashini waxaa garab ka soo daabtay qoladan Habargudina mucaaradkii waahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cayr qolo leeyahay isla yihiin, ma garanaysaa?
Haye.
Faqashinigan brogaraamkan wata in la fashiliyay rabaan, waxba yaan loo joojin buu yidhi, ka socdo.
Waan garta, haye.
Mucaaradkan Xamar joogay balaayaa ku shaqaysanaysa buu yidhi.
Waan gartaa.
19 haddii la sii xaggee u socdaan? Gebigoodiba hal hal tuulo dhinac yar ka degan yihiin.
Waan gartay. Yaa kale ee dadkii wax diidan? Idinku qoladiinii ree Hagar wax waa diidan tihiin. Ma Axmed Garaad oo dhan baa wax diidan?
Maya, ree Faarax Hagar, Aadan Hagar, Wacays Aadan, Caraale Aadan, Caligeri, wixii iyagu way ogol yihiin.
Way ogol yihiin.
Haa, qayb aduu ree Hagar ka mida wey.
Waan garta. Dee ree Hagar miyaa loo joojin maayo? Soo noqon mayso iyaga laftigoodu?
Dee haddaan ree Faarax Hagar loo joojin, Buuhoodle yaa calan ka taagaya?
Oo idinku marka hore wax le calan kalaaba sidataane, marka runta aynu isu sheegnay.
Yaaba calan kale ka taagi kara Puntland?
Idinku sawtan laleeyahay waxa idin soo dirsaday, idinka sawtan leeyahay waxaa u shaqaynaysaan badani.
Inaan ragdan u shaqeeya way jiraan. Nimankii beri dhow lagu maca ciidankooda 300 ah wixii dhan waa la celiyay, waxaa naga laabta annagu dowlad Dhulbahanta leeyahay haddaan helayno wax ku doorsan mayno. Somaliland baana doonin, Puntland baan doonin, na dhaafaa la yidhi nimankii, ma garata?
Waan garta.
Waa kuwii iska laabtay oo tuulo yaro Garow ka sugaysa iska degayin ciidankaas.
Okay, waayahay. Ka waran bal ka waran Puntlandtii iyo ninkii Deni iyo hubkii iyo bal arrintaana ka waran.
Inaar Dani sida muuqato hubkii nimankii waxa weeye aag dhan baa dekeda la xiray sidaan maqlay. Wax degaya iyo wax aan degayn cid ka warqabta iyo cid geli karta ee shacaba aagaas ma jirto.
Waan garta.
Marka sida muuqato inay wixii la degayaan baa muuqata.
Hubkii nimankaasi waa la degayaan.
Quus baa laga wax yar baa ku haral sheegay markabka.
Hubkaa ma laga yaabaa inay idiin soo qaataan?
Ama ma u malaynayo maxay noogu soo qaadanayaan? Xagge xaduuddii baa laisku haystaaba maanta. War kalaaba soo baxay, xuduudda Yoocada wayba ka shaysaa baa leeyahay, 7 kilomitir Yoocada xagga Garowga ka jirtaan doonayna bale.
Haye.
Caawa dee ninka xaduudda Yoocada maba ahaba, way ka shaysaaba.
Oo nimankii nafta isugu keenteen wade nimankan dee dagaalka ya nimankii nafta isugu keenteen mase teena maxaa talaa marka?
Xaduuddii waxaa ku egtahay tuulada yare waxaa nimanka la yihahda Xasan Ugaas degaan ee Dhulbahantee Garow Yoocada u dhexaysa.
Haye.
Tuuladaas macaa SSC bay noqonaysaa baa la yidhi kubiya Cabdini.
Ma idinka yeelay Deni marka?
Isagu iyaguna waxay leeyihiin Tukaraq baa xaduud ma ah, Yoocada waaba dhaafaynaa.
Haye.
Dee waxay noqon doonta ma oji.
Aniga waxay la tahay Deni tiisun bay noqonaysaa dee idinku la iska jawhad yar tiisun bay noqonaysaa dee idinku la iska jawhad yar.
Ilaahay balaayo wataa, Ilaahay naguma soo jeeday. Ilaahay baa hubkan u keenay, wuu naga mashquuli baryaha.
Okay, bal waay dad madsantay, waay dad madsantay.
Hal arrin oo kale, hal arrin oo siraan idiin sheegaya reer Somaliland.
Haye.
Arrintaas waa arrin xogaaga oo xogta la kala gato.
Waa saxib, war dee ilaa adiga waa lagu dhalay wadoo dee nin baa tahay. Iska adigu iska Somalilander baa tahay.
Anuu horta Somaliland ma jecli, run baan kuu sheegaya, laakiin dad muslim oo la isku dirayo.
Waa run.
Nimankii habeen dhow Hargeysa lagu dilo, dadka madaxa duuban dileen, Isaaqaba muslim.
Madax duuban, dad madax duuban ma yahayn Hargeysa, dad madax duuban ma joogaan Somaliland.
Maxaa ahay nimanka habeen dhow lalahaa niman madax duuban baa dilay?
Adigu Iska daayo, kuwaa iska daayo, maxaad adigu sheegaysaa haysaa?
Anugu waxaan hayaa xogta ah laba qof oo dhimatay baad laamiyada u gubaysaan, la qaylqaylinaysaane bes way cadowgiina maanta u jabteen. Balaayo madax duuban baa laydin soo diray, Hargeysana dadka lagu leyn doonaa.
War wacadka Ilaahay isagaa ina wada dhama, waa runtiis.
Idin salaamaya.
Ha, Fariid, Fariid, war dee ninkan War ninkan, war tow ninkan ma inan baynu siinaa? Jayow, soo dhow. Waan waxaan siinahay ninkan inan baynu.
Oo idin salaamay dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegaysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, Jayo. Wacalaykum.
Waxaan sheegayaa dadka qaar waxay ka gubanayaan marka runta la sheego. Gowlaale runtuu sheegay, siday wax u jiraanna buu sheegay, wuuna magacaabay. Suurtagalna ma aha in la yidhaahdo waxaa laga hadlayaa topic-ga dadka cadowgana lama sheegayo. Waa adigoo yidhi Ictisaam baan ka hadlayaa, nimanka haysta ee Ictisaam haystana ma sheegayo iyo shaqaalahooda. Shaydaan Umul ma sheegayo, Shaydaan Shibil ma sheegayo, Shaydaan Cali Wajiis ma sheegayo. Dee wax shaqaynaysa maaha markaas. Marka waxaa weeyaan reer Somalilandow, dee reer walbaba kiina dabada gashta. Markaa dee idinkaa ma aragtay natiijadeeda iyo ma aragtay heli doonee. Yacni wax caqli gelayo ma aha. Waxaa weeyaan Ictisaam waa la sheegayaa, waa shayaadiin waddanka qabsatay. Waxaa weeyaan qofkii doonaya inuu qarannimada shakhsi ka horraysiiyo, taa laga oggolaan maayo. Dadka qaarkoodna dadka waxay u haystaan inay ka caqli badan yihiin. Nagama caqli badnidiin, waannu idinka weynahay. Intaad soo jirteen in ka badan baannu soo jirray. Anigu personally baan ula kulmay Sheekh Mustafa markuu waxdadda ahaan jira ee Muqdisho u yimid isagoo ardaya yaan la kulmay.
Inaa magaciisa magacooda waad la kulmay.
Haya, maasha Allah, maasha Allah. Dee waxaa weeyaan keenna xun haddaynu iska qaban weyno, dee waxba noo hirgeli maayaan. Waxaynu nahay dad khiyaali iyo been ku nool baynu nahay.
Iska wado arrinta, laakiin magacooda iga wadan.
Haa, laakiin waxaa weeyaan Ictisaam waa in la sheegaa. Waxa ay ka faa'iidaysanayaanna waxaa weeyaan waxay ku dhex nool yihiin khawaarijtu waa qabyaaladda iyo reeraha ay lugaha la galeen, dabada ay la galeen. Waxay Somaliland ugu fideenay meel walba u qabsadeenna waxaa weeyaan yaan la sheegin, yaan laga hadal, kaayaga yaan wax la odhanin. That's why xitaa heer ay gaadheen inay madax dhaqameedyadii ay qabsadaan oy waddankii dhan ay curyaamiyaan oy hadda siyaasiyiinta iyagu ay kontaroolayaan. Markaa nin kale qof baan aan jeclaysanayaa oo kayga aniga yaan la sheegin, yaan laga hadlin, dee adeer daacad ma tihid, khaa'in baa tahay, munaafuqa. Waxaa weeyaan haddaad waddankaaga daacad u tahay, shakhsi waddanka duminayo oo cadowga uu isticmaalayo oo cadowgu calooshiisa uu shaqaysta oo cadowga uu soo kiraystay ugamaad hagbarateen, umaad joojiseen. Ina adeerkaa hadduu yahay, adeerkaa hadduu yahay, fartaad ku fiiqaysa. Haddaad daacad tahay oo waddaniyad aad leedahay oo qarannimada Somaliland ay dhabkaa tahay weeyaan. Ta kale annaga ha noo sheegin away ka laamee uu cararay, nalaguma harowsan karo. Dhaqan ma lihidiyo, lahjad ma lihidiyo. Or adigaa Hargeysa ku dhashay, maxaad cadowga ha soo gale, cadowga maxaad ugu soo hogaamisay?
War kalaa ma carabin, ha igu soo jeedin, ha igu soo jeedin.
Ictisaam waa cadowge kalaayo, haddaad hoos iga dhegaysanaysid, cadowga maxaad ugu soo hogaamisay? Adaa dhaqan sheeganayo, adaa lahjad sheeganayo, adaa Hargeysa inaad ku dhalata sheeganayo, maxaad markaa cadowga aad u taageertay? Haddaad hoos iga maqlaysid, inaad cararto mahayn intaad hadal aad sheegtid. Yacni qofku waa munaafiq weeyaan. Qof kale waxaa weeyaan hilibka waan cunaa, maraqiisa ma cabo. Adeer, Ictisaam waa shayaadiin, annagaa kuu sheegayno, waa khawaariij. Waddankana haddaa idinkaadi waddankanna xaaraan bay ku haystaan, dhaqaalihii bay qabsadeen, tacliintii bay qabsadeen, communicationkii bay qabsadeen, waddanka sida xadhkii bay u galeen, waana cadowga ugu horreeyo. Haddaan laga qabanna Somaliland meel fog baa laga dooni doonaa.
Absolutely.
Waxayna doonayaan soft power inay ku qabsadaan Somaliland iyadoon xabad laga ridin, yay doonayaan inay Xamar idin hoosgeeyaan. Marka ninka kuwaa difaacayo, adeer, aniga naf iima hayo, dadkiisana naf uma hayo, idinna naf idinma hayo. Inaad dhegaysataan maaha, topic-ga inuu idinka joojiyo maaha.
Eeg jeeyow Jeeyow, jeeyow, aan kaa yara dhex gale. Inayna qabsadaan iyagu ma rabaan. Waa jilaabatadii kalluunka lagu qabsanayay. Iyagu dad bay u shaqaynayaan. Hadday damaca intaa leeyihiin waabaynu ku raaci lahayn.
Qofka haddaanu dadka dhaqankooda aqoon inuu iska hadlo
Yaa.
War adeer, iska aamu adeer, kalaa
War imika
meel kasta
muudka gal, muudka gal,
idinku ha isu jawaabin. War heedha,
nin bilaa dhaqana niyo nin bilaa dhaqanaa tahay.
dhaqan iyo ma taqaanid. Muudka gal adeer, munaafiq baa tahay.
Haddaadan dhaqanka dadka
War ilmaa reer cayda iga joojiye.
Muudka gal, munaafiq baa tahay.
War adna war jooji. War ilmaa reer, Ilaahay ka baqo, cayda jooji. War adna gal muudka. War ilmaa reer, Ilaahay ma taqaanaa?
Dhaqankan uu sheegayo waa maxay? Ma xadiisya la akhriyaa?
Inaa baldeg bay u kaadi, inaa baldeg Inaa baldeg may u kaadi, inaa baldeg may adiguna u kaadi.
Waxbaynu aragnaa.
War ilmaa reer waxa weeye inaa war arkay kalaa inuu soo qabsaday.
Maasha Allah.
Wallaahi maan soo qabteen. War ilmaa reer, Ilaahay ma taqaanaa?
Maasha Allah. In yar ma ku socdaa?
Sawirro waaweyn ma tihidin. Anigu halkan iskuma qabsanaysaan.
Waa sidaa.
Totally.
Arrintaa iskaga baxa. Idinku nin walowba fikradaada ka hadal, laakiin ninowna nin haw jawaabin.
Waa sida.
Warmaadeerayaalow, rag waaweyn baa tihiin oo odayaal baa tihiin, annaga ha isugu kaaya muuqmuuqanina haddaba naga xishooda.
De maasha Allah, ani waad aragtay dadku uma jawaaba, laakiin aniga waxaan diidayaa ictisaam baa laga hadlayaa, lamana sheegaya dadkii ictisaam watay.
Totally me qof fikrad adigu jayow hadal, laakiin totally qofna haynagu
De arrinkaa ma shaqaynayso.
Ictisaamna garan maysida golayaasha hablaha markaa timaada edeb uga
magacaabin.
War adeer, muudka gal.
hadal.
Dee
Waryaa,
Bilaa bilaa dhaqana
haye,
muudka gal.
bilaa.
Dee inaad gal muudka please.
War muudka gal, waryaa, muudka gal.
Eedda waan ku siinaya, please muudka gal. Jayow dhegeyso.
Dhan baa tahay muudka.
Jay hadalka isaga haystay eedda, please iyo ixtiraam adiguna. Jayow dhegeyso, inaad ku cabso ninka hadalkiisa ha ka daba tegin, laakiin adigu wax ka fikradaada ka hadal.
Maasha Allah, ixtiraam, maasha Allah.
Fikradaada ka hadal.
Maya, anigu waxaan diidayaa in la yidhaha topic baa laga hadlayaa.
Anigu dee rag waaweyn u garniqi kari maayo, hablo foodle maaha.
De haya, maasha Allah ma dhiciiso haddii la yidhaha dowladdaa laga hadlayaa, madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirana lama dhaleecaynayo.
Maya, waxaan ka wadaa maya waxaan wadaa maya eeg adigu maya.
Dee wax isqabanaya maaha.
Dhegeysta, dhegeyso. Maasha Allah, inaad yara please, please, you see, waxa weeyaan, dhegeysta, dhegeysta horta waxyar. Waxa weeyaan horta sideedaba waxa wanaagsan in waxa xaqa iyo waxa dhabtaa laga hadlo, dadkana si dhex ah oo dhab ah loo wax loogu sheego. Hadalka iminka inagu dhammaantiin halkaa waynu ka arkayna, moogtahay, jay wax qalada oo uu sameeyey ma jirto haba yaraatee. Wuxuu ka hadlay ictisaam buu ka hadlay. Ictisaam marka laga hadlayana dhagxaan maaha, moogtahay, waa shakhsiyaad weeye. Shakhsiyaadkana waa lasoo qaadayaa, annagaa ku raacsan, sax weeye, waa ku daafad, dalka iyo dadka ma aaminsana. Hadday qolada hoosta gelinayaan oo ay dabada u gelinayaan, iyagay u tahay.
Halo.
Laakiin xaqu waxa weeye in la sheego.
Halo.
Ninkaa jee wax qalada muu samayn. Anigu kuma arkaynin.
Dee haa, kama jawaabin.
Laakiin taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye is aflagaadayntu ma fiicna, moogtahay, oo ragga waaweyn Dhegeysana horta, yara dhegeysta.
Maasha Allah, galmuudka dee, maasha Allah, galmuudka. Horta telefon, maasha Allah, galmuudka.
Waa keenka silcay, waa keen.
Oh, thank you. No, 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 yeah, okay.
War bal Jayow yarsu.
Maya, ma wax dambaa ka soo kordhay?
Bal yara sug jayow. Waxa weeye
Wax dambaa ka soo kordhay?
Isu jawaabistuna wax macnaha ay ku jirtaa ma jirto, laakiin anigu markaan imika usoo baxay wuxuu yahay, bal yara sug jayow.
Daahir Faaraxow. Daahir Faaraxow. Yara maasha Allah, galmuudka dhe, telefoonka ku hadlaysa.
Yayla soo
Waar bal yara sug
Ah, sorry, sorry.
Waxa weeye waxa meesha taallaa waxay tahay ictisaamku waa cadowga Somaliland. Cadowga Somalilandna waa shakhsiyaad. Cid allaale ciddii taageerta ama la fikrad ah ama wax khaldan Somaliland ka sheegta, ama shiikh ha noqdo ama qof ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, qabiilku doono ha noqdo, cidduu doono ha noqdo, dalka iyo dowladdaba waa laga difaacaya. Taasi shaki male. Ama Sheekh Mustafa ha noqdo ama Sheekh Dirir ha noqdo ama shiikhu doono ha noqdo, waa shaksi weeyaan. Hadduu wixii inagu aynu doonaynay ka hor yimaado oo uu ka geedka ku dhufto, waa la sheegayaa, waa lagu soconayaa. Anigaygaasaa ku soconaya iminkaba ciddii.
Marka waxaad leedahay Sheekh Mustafa halkan ha lagu caayo?
Sheekh Mustafa la caayi maayo, waa ictisaam baa la leeyahay.
Ayaad leedahay. Sheekh Mustafa halkan in lagu caayo waa khalad. Golaha maasha Allah in Sheekh Mustafa lagu caayo waa
Waar adigu adigu shakhsi
Cay meesha ma taal.
khalad weeye.
shakhsi baa
Ninkana waa nin Sablaale kusoo korayo, ma yaqaano dhaqanka dadka iyo siday dadku isku
Cay ma taalle, waa la sheegayaa. Ictisaam waa la
Marya
xidhan yihiin.
sheegayaa.
Muurka galinaada.
Muudka gal.
Eeg su wax yar, wax yar, shakhsi baa
Sababta taleefon baa igu soo dhacaan ku mashquulsanaaye, eeg inkastoo aan ku ixtiraamayo.
Waa khalad un ku koobnow, waa khalad un ku koobnow.
Horta dee cidi horta dee Halkan cidi iskuma caayine, yacni waxa la ictisaam unbaa laga sheekeeyey.
Ma fahamtay?
Anigana ha iga dhigina dad qof dumarahoo dee qolkeeda lagu caytamo oo shiikhda lagu caayo. Dad waaweyn oo sharaf lahoo aqoon-yahana baa meesha jooga. Adiga laftigaa gafa iga gelin
Dee inaad sheekh lama caayan ba imika.
Total mar hore iyo mar dambe toor daayro adaa watay hadal. Aywa.
Sheekh la caayay anigu maan maqlaynin. Waxaan maqlayay un nimankaa ictisaamku oo hebel iyo hebel iyo hebel ay ka mid yihiin, dalka iyo dalkaba waa cadowgeenna baa lalahaa. Somaad garan? Taasaa laga hadlayay. Anigu jay wax qaladaho uu ka hadlay namaan arkaynin. Nin muwaadina, aqoon-yahana, dalka u hadla, dadka u hadla, halka kan ka hadla, laga jecel yahay, xoog loo dhagaysto weeye. Ma fahantay? Aqoon-yahana qabyaaladii ay ka xaaraansan tahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu aynu maaragtay dee ummadda ilaalino iyo dadka, magaranaysa, aqoon-yahankaa kalena isaguna dee wuxuu u qaatay in odaygaa la caayayo oo wuxuu isagu u jeedaa wuxuu hadday qabyaalad gasho oo ay qabyaalad meesha soo gasho.
Ma eeg Mabaan diidin magaciisa, iska daayay. Aniga lafteeda kelmaddaa runtii maan diidin.
Ha, marka
Sababtoo dadkeenaan aqaanaa waa dad xanuunsanaya.
Ha, way xanuunsanayaan. Marka anyway inagaba daayo oo laakiin uun dee ma garanaysa.
Anuu intaasaan u soo galay, khayrna waan idin rajeynayaa.
One minute baan Kusoo gabagabaynayaa. Waxaa weeyaan uun xaqiiqdu waxay tahay reer Somaliland waa inay iyagu xisaabtamaan. Reer walba, beel walba waa inay kooda xun soo qabataa. Ictisaamku waddankani waxay ku yihiin waa cadowga koowaad, waxay ku yihiin si xun bay u galeen waddankan, waxayna doonayaan inay Muqdisho hoosgeeyaan. Ninka taa ka imanayana waa qof qarannimada Somaliland ka soo horjeedo.
Degmoy muudgal degmoy degmoy.
Qarannimada Somalilandna ama sheekh ahow ama shariif ahow ama madaxweyne ahow, cid ka sarraysaa ma jirto. Laakiin anigu waxaan u arkaa qofka difaacaya Ictisaam inuu cadowga Somaliland uu soo raaco, cadowga uu yahay. Argagixiso haddaad ahayn ood argagixisada aad hoy siisid, waxaa tahay iyagii baa tahay qofkii hoyga siiyey. Marka dadka reer Somaliland waa in loo sheego, la yidhaha masaajidada ay joogaan ha tegina, mikrofoonnada ku qabsada. Aniga halkan TikTok ay igu soo weerareen, ay igu soo direen intaasoo cajaladood, intaasoo hadala, ilaa aan iska baloogeriyey. Waxaa weeyaan nimankaasi mashruuc bay sitaan, waa la og yahay dadkay u shaqeeyaan iyo dadkay la socdaan. Ninkii la odhanayay Gowlala wuxuu sheegaya waa runtiis, 100% waan ku raacsanahay. Reer Somalilandna haddii aynu keenna xun iska qaban aynu run isku sheegno waxba warniyow gal abshir, waryaa gal muudka gal.
War ninkan afka adag muxuu ahaa culimada caayaya Sheekh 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 Maxamuud.
Ictisaamkii baa halkan soo gelaya. Keenna xun haddaynan iska qaban, waxaa weeyaan wax inoo hirgelayaa ma jiro. Waa markaynu runta isku sheegno, lafaheennoon baynu khiyaamaynaa. Haddii salaadiinteenna ka ugu sarreeya uu Ictisaam yahay, waa inaynu sheegnaa oonu iska qabannaa. Haddaynu iska qaban, dee waxaa weeye waxaad qarsatay balaayaad qarsatay. Way soo ordayaan, ma adkaysan karaan, waa shayaadiin, waa siduu Gowlalah sheegayey, ma adkaysan karaan. Waxay ku odhanayaan waa nala caayey. War maxaa Somaliland Shibil uu ku yidhi? Wuxuu u tirinayay Shibil ninka la yidhaha shaydaankaasi Somaliland wuxuu ku lahaa maxay ahayd? Ma taa de waa markaan lahaa de dadkani waa doqomo, dadkeeni doqomay noqdeen. I'm sorry inaan idinku idhaa dadkeeni, laakiin doqomay noqdeen.
Jeeyo waa kugu Jeeyo waa kugu daro.
Doqonka waa lagaa kaxaysan.
Somaliland markii afka laga weerarayay ee lalahaa Isaaqa waa yuhuud iyo soo kuwii hadliga waayey.
Iyo khaniisiin buu nagu sheegay Sheekh Shibil, wuxuu yidhi waa khaniisiin buu yidhi.
Markii dhiigga la banaysanayay.
Ninka shiikha sheeganaya waxaa ku hadlaya, bal idinku imaajin gareeya, waxay ku odhanayaan diin baanu garanaynaa. Laakiin hadda dhibaata haysato, culummo kalaa ku soo baxday. Sheekh Barbaraawi anigu waan taageersanahay, Sheekh Cabdikariim waan taageersanahay, culummada wanaagsan oo dhan waan taageersanahay. Shayaadiinta hadda culummo kalaa ku soo baxdo, durbaba magac bay u bixiyeen, magac bay la yimaadeen. I don't know inaad aragteen, Jadiidiya ayaa u bixiyeen, Jadiidiya. Yacni waxaa weeyaan si ay dadka kale ay istaam ugu dhuftaan. War reer Somaliland oo mid ogaada, cadowgaaga cadowgiisa, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Cadowgaaga qofka la dagaalamayo, adeer, adiguna kaa caawi. Siyaasadda barta, siyaasadda barta. Innaguna aynu innaga naftigeenna waxaynu u baahannahay inaynu isdaahirinno dhexdeenna. Dhexdeenna waana lagu jiraa. Esta waagaan ahaan jiray anigu SNMta waxaan odhan jiray, orkaad qabataan ee jaajuuska ah ha la khaarijiyaan odhan jiray, ha la khaarijiyo yaan odhan jiray. Laakiin waxaa weeyaan maanta dadkii way daciifeen, aakhiri saban baa la galay, fidnadii baa badanayso, shilimo yaryar baa lagu siisanayaa, shilimo yaryar. Ee kuweenna waa doqomo. Eg reer baa iskale Ictisaam, iyaga bal carwa kaasi ha samaystaan, iyagu bal wax noo soo samaystaan, ma samaysan karaan. Waxayna sheeganayaan inay diin yaqaanaan. Dadkanna waxaa weeyaan maskaxdaa laga qabsaday. Dadku diinta ha bartaan, yaan la idin badowsan. Ictisaam waa in laga saaraa waddanka. Anigu waxaan aaminsanahay haddaynu hoggaan wanaagsan hello, giddi waa la wada uruurinaya, shabaqlaa lagu uruurin giddigood, maalin keliyaa la uruurin lahaa. Marka ayaan ku
Waxaa la af waa xune xishood. Nimankeenna wadaadada sheegto oo dhan gebigooda nin walba inta lacag la siiya la masaajidka kaasaa lagu fura. Marka nin la leeyahay weeyaan, isagu damac ma leh. Xataa hadday wax noqdaan waxba kama noqonayo, kabaryeeli buu ka noqonaya. Hadday xataa iyagu doonayaan inay madax noqdaan, inay madax noqdaan, may xusbi furtaan, ayna hogaamiyaan, oo diinta inagu hogaamiyaan, inteennuna inoo ilaaliyaan.
Inagu dadkeenna waa inaynu u sheegno.
Maxaa ka jaban? Maxaa u diidaya?
Ha, may taa la yimaadaan, exactly. Laakiin innagu dadkeennaynu u sheegaynaa, dadkeenna waxaynu leenahay customerka u ah Way luusgarayn doonaan dadka. Hadda waa la ogaaday. Anigu last year markaan sheegay nimankan, reerkayaga qaar baa igu yidhi ma dhici karto, ma jirto. Ilaa maanta ay arkeen. Kuwa reerkayga igu dhow baa iga diiday, ma dhici karto bay yidhaahdeen. Xitaa heer waxay gaadheen madaxda waddanka ay u noqdaan la taliyaal, advisors ay u noqdaan. Idinkaa markhaati iga ah. Marka waxaa weeyaan Ictisaam ha la sheego, tooshka ha lagu ifiyo dad malcaamadaha carruurta saad u sheegteen la geynayana ha layska eego, wax walbaba ha layska iskarin kareeyo. Waa bilaahi towfiiq, waanaad mahadsantihiin, yaana loo joojinin.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha. Waayahay, Umma Maxamed, Umma Ilyas.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay kulligeen.
Calaykum asalaam inaadir.
Maanta topic waa very hard weeyaane. Waxaan idin horta announcement baan ayaan hayaa, ogeysiis. Waa topic waan ka yara baxayaa, iga raalli ahaada. Ogeysiis baan idin hayaa. Waxa weeyaan, reer Somaliland oo idin arkaan wadankii meesha u socdo, maaragtay. Baryahan anigu absan baan ahaa, waan maqnaa. Waxaan ku maqnayn looyaradii baan u qoranay, waxaan u qoranay congressmanadii maalintii dhaweyd mooshinka soo cusboonaysiiyey ayaan waraaqa u qoranay. Marka waxa weeyaan, insha Allah we let you know waxay inoogu soo jawaabaan, maaragtay. Insha Allah waanu sheegi, asbuuc baanu siin doonaa. Aduu qaar baanu dhammaynay, sideed bay ahayd congressman inaan u qorno, laakiin ilaa shan un baanu iminka haynaa, weli waanu ka shaqaynaynaa insha Allah. Marka week baanu sugi doonaa. Emailka waxaanu la daba socon doonaa iyo call baanu wici doonaa insha Allah. Bal waxay waraaqaheenii kasoo jawaabeen baanu weydiinay. Ta kale ee kusoo xigta waxa weeyaan warqad loo qorayo madaxweynaha Somaliland iyo dowladda Somaliland oo kulligeenba looga baahan yahay. Warqadaasi markay soo baxdo, insha Allah, asbuuca dambe horaantiisa in la saxeexo oo loo diro Somaliland, loo diro madaxweynaha oo la weydiiyo iyo dowladdiisa xaggay Somaliland ku wadaan. Ogeysiiskaasi waa intaa weeyaan. Ogeysiiskaa kadib waxa weeyaan dadkan ha laga hadlo, laakiin anigu ma jecli ina magac la sheego, yaan la magacaabin, general ha looga hadlo. Waayo qofka markaad general uga hadasho eed asqaashkiisii oo dhan aad sheegto, eed wax kasta sheegto, waa la iska
Isagaaba iska dhex isagaaba meesha iska dhexelaya.
Isagaa iska dhexelaya in adeer maaha, khasab maaha in la magacaabo. Mida kale eeg, waynu bugnaa inaga, dad badan oo buka baa inagu jira oo qabyaaladii oo qalbiga ka qabsatay. Markaas kuwaasi aynaan chance u siinin.
Marad bay naga buuxa, marad Been maaha.
In adeer, haddaynaan qabyaaladii ayna ina dilin oonu cunfi reer Somaliland dilin oo kale qabqabasho ayna dilin, halkaaba maanta maynaan taagneeneen. Nimankan waynu ognahay wadankii inay la hadheen, wadanka dhaqaalihiisa iyagaa haysta, mid waliba laankurusalabuu wataa iyo afar naagood. Dadkiina waxa weeyaan suququl bay ku nool yihiin. Wadankeena waxa ilaa xilligaa international recognition aan loo helin waa nimankana qaybka ah ictisaamka ah. Maalintii maxaa ugu dambaysaa layidhi maydkal sii sido Muuse Biixi, nimankii ka hor yimid maalintii dhoweyd, ganacsatada ictisaamka ah ee weliba ka soo jeeda jifooyinka weeyaan. Sida aynu uga hadalno in general caruuraha, anigu mar horaan idiin sheegay, long time ago baanu sheegay sida ay Degma tiri, hadalkeedu xadiis buu ahaa maanta. Waxa weeyaan anagu waxaan diidnay xataa Qur'aanka caruurta ha u dhigaan, laakiin diinta Islamic studygaas inay English ku dhigaan, si annaga aan u akhrino waalidiintii oon u fahano waxay caruurta ay u dhigayeen. Markay diideen waan ka saarnay milcaamadahoodii. Markaa nimankani ma aha niman imikuun yimid Somaliland oo kaliya ma joogaan. Islaamihii iska reer baadiye ahaabay lacagtii ka gurursanayaan, masaajidada bay fadhiyaan, dadkabay isku dirayaan. Somalilandna cadow bay ku yihiin oo intay ka soo ururiyaan ayay kuweena iibsadeen siistaan. Imikana inoogumayba horreyninba, markii hore way dhuuman jireen. Dowladihii Ciro ka horreysoo dhan way ka baqan jireen oo kii hadlaba waa kii tallaabi jiray. Imika waxay heleen af ay ku hadlaan oy soo baxbaxaan. Sheekh Barbaraawi anigu waan jecelahay, waxaan ku jecelahay waa nin sheekha oo sharaf leh oo haddana waddankiisa difaaca. Maaragtay, waxa weeyaan waxa nabadgelyada la yidhaa buu ka hadlay. Waar meel ay nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambayni ay taalo maxaa u duminaysaan buu ku yidhi. Anigu maan dhegaysan kan imika, YouTube-kii waan iska daayay ayaamahan oo waan ku dawaqay, maaragtay.
Marka waxa weeyaan dadka inamada sida Sheekh Barbaraawi oo kale ah, we are supporting them because waxa weeyaan waxay ka hadlayaan wixii runta ahaa. Marka aynu ka hadalno nimankan, waxa weeyaan wadankeenii dhaqaalihiisi bay haystaan. International banking ma haysano, waxba ma haysano. Iyagaa dawada keena dhacday, iyagaa keena dhakhaatiirta dhacday, iyagaa keena sunta sonkorta, iyagaa saliidda quruntay keena. Iminkana waxay rabaan inayna baabi'iyaan. Markaas DNA-ga way inala wadaagaan oo waxaa la odhan doonaa waa qaarkood waxbaad isku tihiin oo reer hebel, laakiin dan iyo muraad wallaahi inayna kaa lahayn. Waddankaagana inay hoos u dhigaan oy ku joogsadaan oy failed state hoos geeyaan bay ku tashadeen. Ama qabiil ku difaac ama qolkaad rabto ku difaac, annaga waan ka hadlaynaa, laakiin ma sheegayno magacooda. We don't wanna hear from their name, ma aragtay? Markaas anigu saasaan ku talin lahaa, ha laga hadlo, ha lagu tufo caawiya maanta, laakiin yaan laga sheegin magacooda. Intaas baan anu idinku tarsan lahaa. Anigu nimanka waan isla soo daashanay, hooyooyinkay necab yihiin baan ka mid ahay, masjidada waan ka eryanay. Waxa weeyaan sidaa ay degma tiri, aayaadka Qur'aanka literal meaningkooda, apparent meaningka ka sare, macnaha sare ayay qaataan. Sidaas ma aha Qur'aanku looma turjubo. Waxaa jira macno aayado iyo xadiisyo isfuraya oo iyagu ismacnaynaya. Waxa weeyaan xadiis la nasakhay ayaa hadday rabaan dadka u dhigayaan. Diin waxay ka yaqaanaan ma jirto. Nimankani waa nimanka baabi'iyey wadamada failed state la dhahana, iyagubaa dumiyey. Iminkana waxay ku soo noqdeen inay ina dumiyaan, ay weliba reer Puntlandna way ku socdaan inay dumiyaan. Waay nimankan horta waxaa nabadda la yidhaa iyo kala dambaynta la yidhaa iyo sharafta way kasoo horjeedaan. Wahaabiyiin weeyaan, ictisaamiyiin weeyaan, shadaadiin weeyaan. Annagaa odhanayna caawiya maantaba kuwa nala dhashay ee ku jira iyo iyagay waxay yihiinba. Markaa ku socda, waa topic wanaagsan, ha la qoro. Reer Somalilandow, senatorkaaga haddaad u qorin, congressmankaaga haddaad u qorin, dadka kula shaqeeya haddaad la hadal, dowladda Maraykanka waa in la gilgilaa oo la yidhaha Somaliland xagee bay martay. Dowladda Somaliland waa in la gilgilaa, la yidhaha wadankii xaggeed ku wadeen. Waa ina fadhiga laga kaca dad oo ku socda.
Aad baad u mahadsantahay. Aad ayaan horaad noo sheegtay inaad dagaal ba'an nimankaa idinsoo kala maray oo aad kaga adkaateen. Waana sax in general guud laga hadlo, sababtu tahay nin weliba isagaa iska dhexelaya dadkana. Haddaynu eg waxyaabo aynu dadka ku fahansiin karnaa jira. Iminka haddaynu qof qaadano oo magacyo qaadano, waxaa la helayaa qaar support garaynaya, markaa kala qaybin bay inagu samaynaysaa arrintaas. Kala qaybin, qaar baa iyagii difaacaya. Laakiin markaynu general guud ka hadalno ee aynan cidna magacaabin, ma helayaan cid difaacda, way yaraanaysaa. Marka innaga laftigeenu markaynu wax isu sheegayno, innaga oo qofkii wax saxa kuu sheegaya ayaa haddana maaragtay mooji gidi dhiigga kulul baa inagu wada jiro oo waynu hadalku waxaad moodaa inuunan isu keen qabanin. Marka waxay ku qurux badan tahay arrintaa inaynu si guud kaga hadalno.
Aya, maasha Allah. Adiguna marka topicgaaga aad soo dhigateed ka hadlayso, dad waxaa jira ku jeedinaya, ku qasaya. They delivery attacking you in a different way. Marka ha ku sii raajinin meesha, qofkaa ka tuur, lama qabsanayo. Marka topicga meesha laga hadlayo aduun buu ku xiijinaya, walaal. Marka haddaanu qofkaasi nala qaadanay waxaanu ka hadlayno, khayr Allah ku siiyo, ka tuur meesha.
I know. Marka eg haddaynu sida guud markaynu uga hadalno, dadkoo dhan baa inala qaadanaya. Waxaynu odhanaynaa nimanka noocaasa ee sidaa yeela ee aan dalka dan ka lahayn ee haddee bidikay dadkii iyo dalkiiba wax allaale dhaqaalihiisii gacanta ku qabsaday, ee aan dalka u naxaynin, ee aan maalin qura u hadlaynin, ee aan qarannimada ka hadlaynin, ee calankeenna kusoo duulay, ee qadiyadeenna kusoo duulay. Dadka saasay inaynu u fahansiino fiican. Caruurihiina kala baxa, iskuuladooda ha tegina, milcaamadahooda ha tegina, taga milcaamadaha noocaasa. Iminka anigu dee reer Burcaan ho, Cabdikariin Xasan Xoosh kala badh buu magaalada Burco soo saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Ummadda uu soo saaray ummad ka qiimo badan jaamacadda Asar baana loo wada qaata. Waa dad aada u qiimo badan buu soo saaraa. Kolley ninkaasi maaha dadka way maxaadirooyinkiisu way fara badan yihiin, laakiin dadka kamaradaa isa soo taaga maaha. Nimankaana kolley dadka isaga laftigiisu had iyo gooraale ridiye buu ka mid yahay. Nin siyaasadaha dhex galana maaha. Marka waxa weeye iminka hadalkaa uu ina yidhi, hadalkiisa in yaroo haafaan ka dhegaystay, yacni inta qura ee yacnihii yaabka leh ee aniga iga yaabisay waxa weeye Wuxuu yidhi, war annagu dhallinyarooy, dalkiina iyo diintiinaanu idiin badbaadinaynaa. Weliba wuxuu yidhi dadka ay kaxaystaan waa dadka iyaga dhegaysta buu yidhi. Intu walba qaar magacaabay waa dadka hebel iyo hebel dhegaysta. War ha dhegaysanina dadka ay dee yacni kaxaystaane, waxooda ku shubaane, dee hadhow isdil iyo sidan dheh iyo halkaa iyo waad janno tegaysa ay kusoo yidhaahdaan. Marka I think arrintaa inaynu si guud uga hadallo oo dadkeena si guud wax u fahansiino waa si aad u wanaagsan, inagoo aan cidna magacaabin. Dadka laftigiisu, iyaga laftigoodu inay dadka kala kaxaystaan oo cidi sabood garayso oo aynu magacyo sheeg sheegno, taasi iyaga laftigooday u danaynaysaa. Yacni runta markaynu ka hadalno, taasi iyagay u danaynaysaa oo cid sabood garaysay helayaan. Laakiin general guud markaynu ka hadalno, nin weliba isagaa iska dhex helaya. Iminka nimankaa la wada sheegayo, ummad ka adduunyo jeceli ma jirta. Meel kasta oo adduun ka soo baxayay, maxkamadda fatuud, dowladda xitaa iyagaa dowladnimada iyagaa curyaamiyey. Hadda in wuxuu ahaa inankii gowralaalaa si wacan uga hadlay, waa runtiisa. Wuxuu yidhi iskuuladii dowladda buu yidhi iyagaa yidhi tayo ma leh. Waa been arrintaa, waa runtiisa. Brain wash bay dadkeenu ku sameeyeen, brain wash. Marka anigu waxaan oran lahaa dhallinyaradan maaragtay aqoon-yahanka ee qurba joogta ah ee diin iyo maadiba baratay, iyagu wadankii ha ka furteen iskoollo, ha ka furteen milcaamado, dad aqoon-yahanaa ha qaateen. Anigu waxaan ogahay dad guuray oo habla halkan ka guuro, magaalada aanu deganahay ka guuray, ayaa macalimada ka ah Hargeysa, macalimada ka ah oo iskuullada macalimada ka ah. Waa la helaya dad waxbartay oo haddii bidkii macalimiin loo qaato. Iyaga laftigooda Sheekh Berberaawi iyo ina Xasan Oosh iyo dee culimada lamidka ah, ardada ay soo saareen iyaga laftigooda in la hdo milcaamadaha badiya, milcaamadaha fura, arday dadka soo saaro oo idinku dad dee yani wax bedela iyaga laftigooda in la yidhaahdo. Anu kolley waxaan ogay wadaadka in Xasan ummad badan buu soo saaraa. Marka ilmaadeerayaalow, si badan baynu dadkeena ku hanan karnaa innagan cidba magacaabin. Waana mahadsantihiin. Yaa hadlaya?
Arrintaa wadaan wax ka duwan ma weydiiya asxaabta iyo degmayo?
Waa caadi inaad iraa.
Waxaan degma weydiinayaa iyo asxaabta kale. Etoobiya waxaan arkayay warbixin ay soo saartay oo leedahay ay la hadlaysa, ay leedahay sideed wadan baa Somaliland kusoo duulay. Maxay tahay Qatar iyo ka magacowday.